Haddii arrintaasi ay mataqaanaa sida la sheegay oo qabiilkan lagu sheegay reer Xaaji Saleebaana, gacanku dhigilayaashaas dhibaatadaas geystay, waxa weye sharcigaan keenaynaa. Haddii mataqaanaa ay dad kale nagu dhex jiraan oo farsamo kale la geliyana, waa iska soo reebaynaa arrintan. Arrintan arrin la qaadan kara ma ahan, wax Ilahay raalli ka yaana ma ahan. Ilmaa la dilay, naagaa la dilay, carruur baa la dilay, ilmaa ilma loogu aaray, ilma waxaas wax anagu aan naqaan ama dhaqan ah ama mataqaanaa aanu fahmayna ma ahan. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga xunnahay oon ka tacsiyeynahayaa dhacdadii foosha xumeyd ee dhacday ee ilmaha ardayda ah ee haddii alla birmegeydada ah ee lagu laayay. Arrintaas baan mataqaana haddii alla ku ron yahay yaan ka tacsiyeynahayaa. Waxaa aad inoo dhibtay oo aan aad uga xunnahay in magaca beesha reer Xaaji Saleebaan lagu tilmaamo inay dhibkaa geysteen. Waxaan leenahay dadkaasi beesha reer Xaaji Saleebaan in loo tiiriyahay xaq uma lahan. Waxaan leenahay dadkaasi waa dad waxuush ah, waa dadaan mataqaanaa aan Ilaahay iyo adduunyadii iyo aakhiradii aan kala fahmin, waa dadaan mataqaanaa islaamnimadii iyo mataqaanaa wixii Ilaahay uu amray hadda aan fahmi waayey. Waagii hore markay dadku islayn jireen, waxa weye qabiiladu waa isku duuli jireen, rag baa la iska dili jiray, waxbaa mataqana jiri jiray. Lakin midaani waa wax kale weeye, waa wax aad aan ula yaabanahay. Ilmaa la dilay, naagaa la dilay, carruur baa la dilay, ilmaa ilma loogu aaray, ilma waxaas wax anagu aan naqaan ama dhaqan ah ama mataqaanaa aanu fahmayna ma ahan. Arrinkaas meeshaas ka dhacay wallaahi waa ka xunnahay. Waxaanoo mataqaanaa haddii alla kureeya ma garanahayo, anugu garan mahayo dadka dhibkaa geystay markaan Ilaahay ka baqo. Laakiin waxaan ka aragnay idaacadihii iyadoo laleeyahay Saleebaan baa dhibkaas geystay. Saleebaan waa kuwa Ilaahay caabuda, waa kuwa mataqaanaa salaadda Ilahay tukada, waa kuwa sadaqada bixiya, waa kuwa sooma xajiya. Wixii kuwaa ka soo hara ee waxa noocaasa samaynaya dadkaas waxa anu ku sheega garan mahayo. Laakiin arrinkaasi arrin aan ka xunnahay oo dhibaato ah weeye, musiibo ah weeye. Waxaa weeye dowladda iyo maamulka Galmudug waxaa la rabaa iyo waxa noocaas oo kalea haddii alla kuu yahay oo musiibada ah inay mataqaanaa ay soo fargeliyaan la rabaa. Maxaa yeelay haddii mataqaanaa dadka wax magaradka ahi ay wax noocaas ay sameeyaan oo maalin kasta ummadda ay laayaan oo dhibka noocaas ay ka shaqeeyaan, dowladduna aysan soo faragelin, waxa weeye waxaa imaanaysa in dhibku sii socdaa imaanaysa. Marka haddii annagu waxgaradkii nahay arrintaasi haddii alla kuu ron yahay markii la iswarsaday waxaa inoo soo baxday inaan iska beryeelno dadkaasina. Haddii alla kuu ron yahay wax alla wixii waxgarad ahaa iyo wixii deegaankaas dega waa loo diray, soo raadiyaa la yidhi. Cid alle ciddii lagu soo sheego iyo cid alle ciddii magaceeda lagu soo sheego, waxaan ballan qaadaynaa inaanu haddii alla kuu ron yahay aan soo qabanno, inaynu dowladda kusoo wareejinno, inaynu maamulka iyo dowladda aanu tusno, waa ku raadino. Laakiin wax loo nisbeynaya qabiilka iyo dadka haddii alla kuu ron yahay muslimiinta magacaan sheegtahay ma aha arrinkan. Arrinkan ma ahan arrin annagu aan raalli ka nahayna ma ahan. Ilaahayna haddii alla kuu ron yahay owlaaddii iyo dadkii dadkaas dhalay Ilaahay sabir iyo maan ha ka siiyo. Haddii arrintaasi ay mataqaanaa sida la sheegay oo qabiilkan lagu sheegay reer Xaaji Saleebaana, gacanku dhigilayaashaas dhibaatadaas geystay, waxa weye sharcigaan keenaynaa. Haddii mataqaanaa ay dad kale nagu dhex jiraan oo farsamo kale la geliyana, waa iska soo reebaynaa arrintan. Arrintan arrin la qaadan kara ma ahan, wax Ilahay raalli ka yaana ma ahan. Dulmi noocaasna aqbali mayno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.